Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, maanta waxaan joognaa magaalada Biki. Haddaad maqli jirto Biki Baari, waa tan aan ku sugannahay. Hadda waxaan dhex joognaa waa teeraankii Biki. Masaajidkaasi waa masaajidkii Bikiyeed, masaajidka magaalada ay caan ku tahay. Allahu akbar, sadaqa Allahu alxaq. Salaadii casar ayaa la eedaamay. Annaguna waxaan rabnaa, insha Allah, hadduu Ilahay yiraahdo, inaan halkan aan kasii qulqulno ilaa iyo magaaladii Dardhabe. Intaanan Dardhabe tegin, waxaan sii mari doonaa meesha ii sheeg magaaladii Erar ahayd ayaan sii mari doonaa, hadduu Ilahay yiraahdo. Ciyaal agoon ah oo halkaa ku xaraysan oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay gobolka City, galbeedka gobolka City, raggii la xasuuq ama dadkii la xasuuqay ciyaalkoodii ka hadhay, raggii u dhintay difaaca gobolka City ciyaalkoogii ayaan sii mari doonaa. Walaalo ayaa soo xilqaaday, walaal gabadh Soomaaliyeed ka damqatay dhibaatadaas dhalinyartaas agoonta ah, wax ay noogu soo dhiibtay deeq. Deeqdaabaan ayaanu geyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sidaa weeyaan.
Marwo fana allaale ma?
Ilaahay marwaha kaa yeelo.
Marwo Ufane Allaale baa la yidhahdaa gabadhaas.
Wallaahi ya Marwo adeer Marwa la baraa sama Marwo wallahi lacagtaas waa ka shaatay.
Magaalo weyn weeyaan oo taariikh fac weyn leh. Xarun ganacsi ahaan jirtay xilligii dowladdii Ihaadigtii iyo dowladihii ka horreeyay talinayay, laakiin dowladdii Ihaadig ay ugu soo gabatay nidaam kontrabande oo ganacsigii ay baabi'isay. Hadda waa magaalo weyn weeyaan. Waxaa ku yaallo isbitaalka guud ee gobolka City oo ku yaalla xarunta degmada Biki ee magaalada Biki. Waa magaalo dad badan oo caana dhinaca ganacsiga iyo waxbarashada iyo siyaasaddaba ay kasoo jeedaan. Maanta ayaan ku sugannahay oo Cali Dhaqan iyo tiimkiisii aan nahay. Waa magaalo xilligii uu joogay Cabdi Maxamuud Cumar bay loo aqoonsaday degmadnimo oo darajada degmadnimo loo aqoonsaday, laakiin tabayso baahiyo kala duwan oo dhinaca adeeg bixinta ah, ee ugu horeeyo wadada oo aad u wado hore dayactir badan aan helin, dhinaca biyaha oo iyaduna ay biyo la'aan xoog ay ka jirto, inkastoo 2 sano ka hor biyo gelin loo qabtay, weli hadda magaalada biyihii may si caadi ugamay faa'iidaysan oo may cabin. Waana magaalo tabaysa bulshada in la maalgashadana ay bannaan tahay. Waxay xuduud dheer la wadaagtaa deegaanka Oromiya, degmooyinka Karamila, Dooba iyo ilaa Astafari. Waxay u baahan tahay maalgashi bulsho in la dhisto, real estate laga dhiso oo la maalgeliyo ayay u baahan tahay oo dad kale kusoo hirtaan oo la magaaleeyo, adeegyada magaalana loo fuliyo. Leyr 24 saac bay leedahay. Dhakhtarka guud ee gobolka ayaa ku yaallo, sayladda xoolaha ayaa ku taallo, population badanna way leedahay. Ilo dhaqaale oo maadaama ay xuduud ku taallo, biyaha kulul baa jiro oo laga faa'iidaysan karo dhinaca beeraha. Dhinacan kale waa degmooyinka Afdam iyo Maiso ayay iyaduna xuduudka la wadaagtaa. Wax yar wax ka fogeyn oo 27 kilomitirna Erar ayaa u jirto oo magaalo iyaduna weyn oo qadiima. Marka dadku waa ka faa'iidaystaan maalin Cali.
الرحيم. الحمد لله به نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka waxaan joognaa magaaladii Bikeed baan joognaa ee qadiimiga ahayd. Waxaa dhinaca naga xigana waa isbitaalkii weeyaan. Dhinacana waxaa naga xigo guryihii maamulka. Marka dhakhtarkaan soo booqanay. Dhakhtarku wallaahi dee Ilaahay ha barakeeye, hawl aad u baaxa weyn buu hayaa. Hawshuna inkastoo ka ay taaroon tahay, laakiin wax weyn buu gobolkan dhakhtarka u qabtay, gaar ahaan dhibta galbeedka gobolka City ka dhacday ee shantaas sannadood socota. Dhakhtarkaas hadduu jirin, dadku wax weyn bay waayi lahaayeen. Dhakhtarkaasina dee waa in la garab istaago. Dad badan oo ciidan ah oo dhaawacana uu joogaa, si loo soo caawi karana loo soo caawiyo. Dhakhtarku masaajid baa loo dhisayaa. Masaajidkiina waa kaas, waa qabyo weeyaan. Dadka walaalaha iyo khayrka jecel ee samafalka jecelna waxaan leenahay masaajidkaas wixii ka hadhay ha kaga soo qayb galaan. De Bikina waa taa, way qurux badan tahay, buraheygana waa kuwaasaa u cagaaran.
Dee magaalada in la dhisto oo lagu soo laamo, weliba gaar ahaan meeshan dad badan oo aqoon badan la ka tegey oo dunida dacaladeeda kala tegey. Waxaa loo baahan yahay degmadan in lagu soo laamo oo dhulkaa quruxda badan leh la maalgashado, waayo dhulkeena markaan wax barano ee waxela haddaan ka tagno una magaalo weyn oo laysku haysto aan tagno waa laga fiican yahay. Magaalooyinka annagu aan iska leenahay sida Biki oo kalaa, halkan waxaa ku yaalla lagaarkii weynaa ee xadiidka cusub ee casriga ee Jaynaha. Itoobiya dhowr meelood buu kaga yaalaa. Gobolka ugu badan ee inta ugu badan helana annaka weeyaan. Wax service iyo wax shaqaa kama socdo. Oromana iminka hadduu ku dhex ooli lahaa lagaarkaasi waa laga shaqaysiin lahaa. Markaas waxaan leeyahay dadka qurba joogta iyo dadka wax haysta, war magaaladan ha la yimaado, ha la maalgashado. Waa magaalo qurux badan weeyaan. Waanan soo salaamayaa dee guuriyo gobonimona waan leeyahay.
Biki waa kan iskuulkii Bikiyeed. Waxaa degan hadda barakicii gobolka City. Kan halkani waa teheraankii kubadda ee magaalada Bikiyeed. Masaajidkii ay Biki caanka ku ahaydna waa kaas. Biki Baadiye waa masaajid magaalada ka yar oo sarreeya. Allahuma mustacaan, ninkii garanaya. Halkaasna waxaa la yidhaahdaa meeshaas waa maqaaxi ama hodheel, waxaa la yidhaahdaa Geele. Tan ka soo horjeedana waxaa la yidhaahdaa Ganad, iyadna waa hodheel weeyaan. Qiso ayaa aniga iyo dhalinyar sanadii hore mar aan soo marnay nagu kala dhex martay. Biki waa magaalo magac weyn leh, qadiimi ah, lafdhabarna u ah gobolka City, gaar ahaan galbeedka, oo wax weyn qabatay, khaasatan dhakhtarka. Waxaan isla soconaa Cabdixamiid. Waxaan joognaa waa Biki.